Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso walaashiin Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaami meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel walba dunyada ku joogtiin. Waxaan rajeynayaa bash bash barwaaq inuu ciideen. Soo marka, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda, waa soo kacnay ahayd, alxamdulilah. Waa subaxdii markii aan soo kacnay, waxaa waaye dharkooda ilmaha u diyaariyey, ayaga musqushay ku jiraan. So maasha Allah, dharkooda u diyaariyay, kabahooda, saakooyinkooda, kulligooda matchinga ka dhigay ahayd, buluug iyo cad. Gabadheeda kala weynta buluuga oo gabdhaha labada gabadha jiraashtusku ega u raadiya waa waayey. So baby boyna asagana dharkaaneyta waaye, waxaana Shiina kasoo gaday iyo kabihiisa. So tintiga habeenka oo habeenkii maanta oo luga u dhaqaaya arkaysana usuubi ahayd tinti, maasha Allah tabaarakallah, saasoo ugu foonay. Hadda tintiga waa la shanleynayaa, ilaan waa lagu seexday weli, hadda saa ma la shanleynin, waa la shanleynayaa insha Allah. Kabacda koroo loo xiray ahayd. Waa soo baxnay, salaada ciida u socnaa. Ani xijaabkan isku dayska la jub isku soo siiyey. Muhiimadana ilmahayga inay ciidaan lama ogay idhaazamaar waxaan xirto. So salaada subaxii aan u soconaa. Salaadeena subaxda anaga waxaan galnaa subaxda ugu horeysa 8 o'clock aan galnaa. So waxaa waa 8-dii aan galnaa. So marka, maasha Allah tabaarakallah, markii 8-da la galaa, marka aan 3 ina soo kaca waay. Aniga gabdhaha meeshaana fadhinaa, maasha Allah tabaarakallah, salaadiya sugoonaa. Makeup yaroo simple iska soo suubsada. Ana makeupkeyga xoog ma ahan, waa wax yaroo 5 minute helay waay, ma jira, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, lipstickgana colorka mar walba ugu aragteen favoritekeyga waa guduud, ma jecla, burgundy waay, and I love it. So marka maxaa la dhahaye, salaada ciidiyan joognaa, meeshii salaada ciidiyan joognaa, waa sugoonaa waaye. Maasha Allah tabaarakallah, ducayaasha waxaa iska maqaloonaa, iska dhageysanoonaa. And then meeshaana keligeyga waa iscajabiyaan dudu waaye. So saligiyaa soo qaadanay, nin walba saligiisa soo qaataa la dhahaa. So saliyaasheena wadanaa, dhulkaa la dhigayaa, waa ujeediin, waa noo diyaar. And then waa la xadiisooyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaa mahad leh. Marka waa kaas, asxaabe, maxaa la dhahay gab
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
Marka asxaabteeda, alxamdulilah, salaadii waa dukanay, maasha Allah. Wiil aa soo muslimay oo maalinta ciida subaxdii, maasha Allah, ilaa u barakeeya, kii diintiisa haystana Allah ka dhigo. Marka maasha Allah, guriga imaada, xoogoo codkaan ii furaayo, waan ii salaamaya insha Allah, i dhegeysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaaso walaashiin Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan isalaami malba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, meel walba adduunka ku joogteen. Waxaan rajeynayaa inaa bashbash iyo barwaaqo ku ciidowsiin maanta insha Allah. So maxaan dhahay, aniga maalinta ciidda maxaan dhahay, waxaa aaday masaajidka, aadna waa kasoo noqday. Hadda dharkaana xirtay, macmacaan waxaas rabaa inaan diyaari. Marka waxaan dhahay asxaabtaada ciid mubaarak dheh. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u ciidowsiin kulligiina, kulligiina inaad si fiican u ciidowsiin aan rajeynaya insha Allah. So maxaan leeyahay, ciid mubaarak.
Marka asxaabay, dharkii markii saas iskuga soo bedelay aan ii salaamay, waxaa waaye xalwadii iyo wixii diyaarisan galay, macmacaankiya diyaarinaya. Macmacaanka aan diyaari muxume, busyga adduunka ahaa, gurigaa la ii buuxay. Intaana soo dhigay, inti kalena anoo soo dhigay oo dhahay duub duub duub, waa hilmaamay wallahi, mashquulka adduunka. Intaan badinii duuba kheer waaye. Maanta waxa xataa waxaa dhahay clip dhamow ka helin biciidaas dhahay oo miiska maraqiyaa lasoo dhigay, rootiga, maraqaas, rootiga, hilibka mar walba cunaa. Ciidihii hore waa aragteen, intii arkin, sorry this ciid. So marka waxaa xalwadan iyo looskan iyo buskutka iyo shushumoog markii soo dhigay, haddana dukaamada Carabta alaab kasoo dhigay. So waxyaalo badanaa dhigay adiga, laakiin bar aan ku duubo ma laheyn ahayd. So hadda waa buxuunaa. Maalinta ciida ah waxaa jira graduation, walaalkayga graduateynayo. Saa u daalinahay ilaa og graduationka isku soo raacnay aniga, maamada iyo familka. Marka maxaan dhahaa, ilmaha kasoo taga, aabahooda ahay ahayd.
Ani dhan korka xanuuno, waxaan dhahooya hal mar le graduationka ma dhamaado oo seexatidaan dhahooya. Waa soo baxna, meeshaan dukaamadana imaanay, flower raadinoona. Flowerka marka soo qona dukaan ona waxaa imaanay graduationka imaan. Walaalkayga qalinjibinaya, wuxuu ka qalinjibinaya gradekii 12aad uu dhameynayay, high school waaye. So meeshaana loo ijaaray, theaterkana u ijaareen. Maasha Allah tabaarakallah, arday badanaa qalinjibisay. Wuu weyn yahay theaterka, beautiful place, meel qurux badan ay ugu dhigeen. So marka meeshii aan imaaday ahayd kastoo xitaa waa soo daahay, leedaa imaaday intii oo flower iyo wax.
Will serve as guiding principles upon which we can build into future endeavors that lie ahead. Today is a momentous occasion for all graduating students, as it is the beginning of something new, an opportunity to forge new friendships, further improving life skills that will carry with us for decades beyond this point. Congratulations, class of 2023. Thank you for the memories shared, laughter, and friendships that will cherish for a lifetime. Thank you. Our principal.
And then waa soo babixeen ayagana, waa kuwaas, maasha Allah. Dadse nin walba saa inta usoo orda waayo ko waxaa lahaa ilmaha graduate baxayaan, kabacdi hooyooyinkooda iyo haddii ay rabaan sawiraan waa isla gali karaana lahaya. So marka muuqaalkan waxaa ku jira maalintii ciida koowaad iyo maalintii labaad waaye. After that graduationka markii ka imaana waa iska chill gareyna, waa kana waa soo baxna, kasoo baxna graduationka. Walaalkay meeshuu saaran yahay, flowerkii oo isaga usoo gadnaa aan ku dhaha iska ursanaya, iska babaashaalaya. Marka asxaabay, graduationkii kasoo tagnay ahayd, maasha Allah, baawarka ku jirnaa, guriga u soconaa. Alxamdulilah, Ilaah waa noo soo dhameeyey. And then flowerkiya meeshaan ku haystaa iya. Marka maxaa la dhahayay, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo maalin qurux badan ciid iyo graduation isku keen daray. Ma fiicnan ciidi graduation isku darsanta, laakiin waa noqotay, maxaa la suubinahe. Marka guriga imaaday an waxay ahayd macmacaan badan ma cunno ahayd, mashquulo ahay. Marka ilmaha iska seexinay, ani xaajiga ayaa movie isla fiirsaneyno, macmacaankeena soo qaadanay, xalwa yaraa soo dhiganay, waxyar movie isla fiirsanay, kabacda waa iska seexday because an habeenkii dhan ma seexanin ahayd. And then maasha Allah tabaarakallah, haddana qaybtan kale waxaa waaye anakoo oo maalinta labaad ciido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiin Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin, waan isalaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa maalinta labaad ciida soo maanta. Insha Allah waxaan ani wadaa muuqaal, ani wadaa muuqaalkan ilmaha meel ugu wada rabaa, meel lagu ciyaaro, waxyaalahaas geera haduu la yiraahdo. So insha Allah israacayna, waa soo baashaalayna kulligeena. Vlog yar ani wadaa. Haddii aa vlog heshiin, like noo saar, noo subscribe gareen, noo comment gareen insha Allah. So yeah, let's go. Maalinta labaad ciida, baashaal.com, ilmaha meel ku ciyaarana geena. So yeah.
Marka hadda maasha Allah tabaarakallah, anaga ana gobolkeena bahalkaana noola keena, carnival lahaa, waxaa ilmaha wax ku ciyaaraan waaye. Ana wuxuu imaadaa ana June uu imaadaa, bisha iyo bisha June uu imaadaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye intii oo ilmaha ku ciyaaraan, ayaga waxay joogaan 3 weeks miya meelahaas arono, wax yaray joogaan waana baxayaan, alaabtooda dhan way qaataan. So marka maasha Allah waxay kusoo aadaan June bishaaneeta kusoo aadaan, doorkaneeta ciida isku soo aadeen ahayd. Maalinta labaad ciida waxaan dhahay meeshaan geenaan dhahay, because waqtigii baxayeen alaabta qaadanayeen soo dhow, bisha July 3deed miya mise 2deeda baxayeen la sheegay. So marka waxaan dhahay ilmaha since ciid ay tahay inaan geey soo ciyaaraan waan intay ku jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. And then raadiyaasha qaarkooda gabadha yariista inay raacda ay rabto ina ana la raaca waaye. So marka maasha Allah, daalka adduunka ku dhahay meesha markii imaadid, kanaa kore, kanaa kore, kanaa kore. Baby Amiir cadda waa ila socdaa asagana, ina maxaa leeyahay car seatka inuu ku jiro marawa garabka la saarnaa. Also maalintaaneta shalay ahayd waxaa waaye hawada wadankeena waa xumaay, meelaha qiiq ka socdo oo dab oo ka kacay ahayd. Dabkiya markaa meel kasta waxaa waaye wuxuu noqday bad. So hadda gabadheeda waa taas meesha fadhisa, ana gadaalaa fadhiya because gadaal waa diida inay ila fadhiisato, hore aan fadhiisanaya dhahday, hore fadhiisatay, gacanteedana saan u celcelinayo, laakiin suunaa ku xiran. And then maxaan dhahay baabuurka la wado waa ku haysataa baabuur wadooga, ani waa nisoo duduwaeed. And then inta waxaa waaye shini waaye, shinidaana haddana ay koreen ahayd.
Shinidii koreyna ku ciyaarooyin, baabuur kale yiriis. Qaybta marka qaybta ilmaha yiriiska waaye, qaybta dadka ugu weyn waa kasoo tagnay. Qaybtan waxaa waaye gabadheeda yiriista 3 sano jirta qaaray kor kartaa, laakiin kuwa xagga gudaha mala kori karo. Si maanta dhisa u wareegayna meeshaana imaana slush yaa rabnaa ay dheheen, wax qaqabow ah waaye. Slushiga soo gaday, cotton candy soo gaday. Intaa imaaday, inta waxaa waaye, maxaa lahaye, fire waxooda waaye. And then waa soo baxnay, bahalkaana usoo gaday afka ku dhalaalay oo macaanka ah. Waxaan ku dhahay macaan mago ciidan waa laga dhargay ilaana qabnaa. Meeshaan oo saan u qurux badanaa soo fadhiisanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hawadana aada u qurux badan tahay, hawada qiiqa ku jiro qurux maaha, laakiin waa fiicanta inaa banaanka laiska fadhiisto. Ada wax yaraa soo maqneen, maxaa lahaay, marabin baby Amiir qiiqaaneyto inuu ku aruuro. Soo wax yaraa soo maqneen, waa iska soo baxnay ahayd. Ride badanay soo kokoreen, asagana meeshaana caano ku siinooya aniga, ayagana raashinkooda meeshaana cabitaankooda iyo bahalkooda ku cunayeen ahayd, iska soo baashaalayeen. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda, muuqaalka haddii intaan kusoo gaarteen, noo like gareeyo, noo share gareeyo, noo subscribe gareeyo. Intaas dhan wuxuu nagu dhiirigelinaa more video inaan isoo suubiyo. Haddii aniga aan soo dadaalo oo idinkana like ii saarin, ana wax ma suubinayo. Horta ana waaba yaabay, channelka waa ku darsamooyo, dadka ay kusoo darsanooyin, laakiin wax videoyaasha fiirsahay mala. Anima marka waxaan dhaha shaydaan jinimaa kusoo subscribe gareeyaan dhahoya, kabacda kaa tagoya. Ma fahmin, hoos igu soo qoro bal commentiga. So hadda inta waxaa waaye bahalkan adduunka ugu nacbana kor inuu geeyo dayaasuu yeelay, wadnaha hal mar lo zam uu siinaya. Oh my God, ana haddii fuulnaanayo waa isku xaari lahay mar hore, kan yaa muna xaartooya noqon lahay. Anyways, muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Hawadeenana saana u xun tahay, qiiqaasa ujeedin, qiiq xunaan ahaayo, meelaa dabka kacday, dabkii joojin lahayn miyaa, ma ogi. Muuqaalkan maahna muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyna, waxa ani leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina fi amaanillaahi, bye.